KNN.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado, KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa, bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbooto kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye, kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan.
KNN.
Areer kalamaanow, su'aal waa su'aal da'weyne, dalkayaa iskale?
Alla ilahe, su'aashan waa maqli jira, welina jawaabtiyaan raadiyow haayaa.
Kii dhagax ku daadshaale jidadkana xirxirtaale.
Wareesu sidaa u qaada maahane waatan midkii digay aqoonto dadku ka aflaxaano dhaawaca tacliintaale.
Intaan soo noolay weligay tacliin dhaawaca ma arag.
Warnimaya ma taqaaniine, dalkan dawladdaa leh.
War dalkan waxaa iska leh dadka canshuurta bixiye.
War dalkan dadkii iska lahaay waa joogaana, yaa u sheegaya inay leeyihiin?
Horaan waxaa loo yidhi rootinimo cunoogiska seenin hortiisii ayaala.
War waxa aad keenteenna su'aal maaha, waxa aad uga jawaabteenna jawaaba maahane. Dalkan da'yartaa leh, adinkuna duqowshaatiin, wakhtigiinna waa gabaabsi, hordaha naga taga.
War maylarey 20 jir anti taaka boodo tala ka boode waa la eray dogooshinka dalkaadan diidi de'yartaada sidii walaagi de'yar halayta dogooshinga suu bii jireena anta anta daamiyo hayta dalkun.
Warnimayow, dadkii hore in dalka uu ka degilaayahay oo markii ay shaqadoodii dhammaysteen idaacadaha Facebookada soo taagan yihiin, madaxweyne Farmaajoa sheegay.
War waa waalan tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay waa siyaasiyiintii hore markay shaqooyinkoodii dhammaysteen aan nasasho oggolayn oo shaqadoona 30 haddii looga yeelana kubanaani bannaanka taagantaha baagamuutahay oo dawladda lugaha ku dhegaysa.
War saas maan, madaxweynaha wuxuu kale uu yidhi waxaan ku guulaysanay in baarlamaanka iyo xukuumadda ay wada shaqeeyaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay wada shaqeeyaan, annagoo ah hay'ado kale madax bannaan.
Oo kaale waran ii gaashaankii la sheegaayay maas ka wadayne.
War wuxuu kaloo madaxweynuhu yidhi waxaa caqabad nagu ah dawladaha dariska oo hadday ku jeclaan waayaan maamul goboleedyada kuu soo dhex maraya.
Oo dawladaha dariskaasoo Kenya ka mid maaha, annaguba ma jeclina, siday noo jeclaanaysaa?
Warnimiyow lankoo hata ka hormeeree walaagi shaqa aho guruha kabatan shileedee gobade loodin ani hadaajee waari hooba hareeyon ani maale badarkana ani kariyee waari loodiyaha hareey badarkiya dabsaaradi wasinki dherigi ha karkari ya maylare iyaalku hunduru ani loodun niing maal dherigiya eretaha kihiridi wasinki owsukoysaadi maal usis eraayi ya dherigi oo kuleel ee eretahanka deeda hireed.
Shileedeya shibleyhaadeen.
dhindhaaran Wow.
War madaxweynuhu waxaa kaleeto uu yidhi caqabadaha dawladda haysta dawladaha khaliijka ka mid ah.
Aryaada wuxuu yidhi iyo wuxuu yidhi waxay tiri inyi iska dhaaftiin war badanu wax tari maaya, waxqabadaa la rabaahe. How inaan lahaynin howshiyo leeshandaadayo waa huba, inaan lahaynin howshiyo leeshandaadayo waa huba.
War Puntland maanta waxaa la doortay guddoomiye cusub oo baarlamaan. Ninkii dhoobo gareen ahaana waa tuu lahaa cid aan aniga ahayn saxaafadda kuma sheegi karto guddoomiye baarlamaan. Hadda guddoomiye kalena maanta waa doorteene, xaggee la marsiinayaa?
War annaga guddoomiyaha la doortay aan soo dhowaynaynaa, sababtoo ah nin abwaana weeye.
Hadhawaaw guddoomiyow, hadhawaaw.
War qoladaan duqiyay direen, qolada kaleedna doqoday direen, duqooshinkii intee loo wadaa? Duqooshankii intee loo wadaa?
War guddoomiyahani waa guddoomiye baariyo madaxda ka sarraysa ka dambeeya baa la yidhi.
Ninkii walaaloo ku yidha walaal uroonaa la yidhaa, ninkii walaaloo ku yidha walaal uroonaa la yidhaa.
Laba isjecel wax iskugu dar ay ka isdili doonee.
War guddoomiyamadee Mursal Jigjiguu tegey, nabadii nololna waa ku kalsoon tahay.
War maday Mursal war kama hayside, wuxuu yidhi doorashada way dhacaysaa, madaxweynahana 4 sano oo keliya ayuu leeyahay.
Aryaada maanta war ma haysiine, Dhiwaataana soo booqatay.
Wixii ku dhiwaateeya waa la dhiwaateeya.
Dhiwaata ma fiicnee, naga dhaafa.
Aryaada, dhibaato lama dhaafi kareena dhegaysta. Agaasimiyahoon kaybal oo Hargeysa ka yimid waana dhex rorgaa.
Yaa ilig naxaanoo keenay.
War Muuse Handaraab muu ka soo qaxay?
War keligiis maaha waxa soo qaxay, waxaa la socda Cabdishakuur Dayib iyo Axmed Cabdi Siciid.
Aryaadhaha, warkaa naga dhex gelina, waxay ka mid ahaayeen wariyayaashi jidka ku soo jiray oo la sheegaaya.
Weriyaashuba soo barmuudeeyeen.
War nimiyaw, dhimintan dhibaato man yara dul yaryah ka dhowaaya gebeelka.
War Xamarna fadhuuma yaal haddii kaasi ku soo dhoweeyey.
War dad kula jooga lama xantee, wixiinu xoog miya?
Dul yar dulmi kama dhammaado, duduna ciid kama dhammaate.
War Faysal Cali Waraa wuxuu yidhi Somaliland hal qof ma joogo, Muuse Handaraab Handaraabi.
War war ma haysiine, guddoomiye xisbiga Wadani maanta wuxuu yidhi haddii aanu madaxweynuhu xal keenaynin isagaa mucaaridee Muuseland ha samaysto.
War adeerow, maxaad wallaweynta u dhex keentay laanteenna?
Laanweyn ma buuraw beengaa ogaade ilintay barooshe biixaan dareerte.
War waxaa la yidhi inay uunka dhacaan labadii ku dhammaysto isku dhaarsata jeer, haddii uu middharbaaxyo dadka dhiirri bareera ugu jiida dhafoorka, iyagoon dhuganaynin taladii ka dhaxaysiya wax inaanay isdhaamin, yaa midkii dhakanaa dhibka looga cabtaa. Sida qaar u dhahaan iyo dhaajintiisa jacaylkuna sidaa wa u dhow yihiin.
Omos iyo abaar iyo dhib iyo afa lagu raago, gacal kala irdhoobiyo colalees umalo dooxo, dhaqankii awoowe iyo hiddaho laga awaareeyo, dowladnimo la kala ooto iyo qaran awood beela, isticmaar la kaalmeeyo iyo cadow la aalaysto, argagixiso soo dhuumatiyo qaraxyo ugaama, boqolaal la aaso oo mar qura iilka lagu daadsho, in loo ooyo mooye dadan cidi u soo aarin, gabannadoo agoontoob iyo dumar asay qaada, imtixaanadan soo marroo lama iloobaana, hadal kuma idlayn karay iyo eraya maansoodi, kumanaan alhuumoo ka badan inaqyadan sheegay, haddii aan aqoon loo nahon cibar ogaanayno waxa keenay alweynidiyo ee bacaasiga istikfaarta Soomaaliya iyo ubtiisi qodani.
War imtixaan haddii lagaa maqlo Goodax beraha lagu laabtuuliya, naga daa imtixaan.
Alla, wiilkan barooranaya muxuu jab soo maray?
Aryaada, beriga Ilaahay geeliyow dallaala khayr qabtuu soo dejiyaa la yidhi, lamadoo beriyoo dhimanna sidaasow ahaa doonahaa la sheegow hayo.
War haddii geel qalowgii la joojiyey, arigiyaa gacan galay.
Kalluunna waa loo yaabaa.
War waxaad sheegaysaan cidina ma fahmine, geelii la qali maayo miyaa macnuhu?
Lo'una kuuma noolaa la yidhi.
War may dheega jiray daafta dubediha galay lanki dooro gabow dareemanaawa dheega jari geelgalo wal diiday erinley iyonay dooraley dareemanaadahee.
Now anu waxa uu sheegayo dhan wax aan ka fahmay ma laha.
War dawladdii Maxamed Siyaad hadda ka hor waxay amartay toddobaadkiiba hal maalin oo kalluunka la cuno oon wax xoolaa lagu qari karin magaalada.
Yaa xaadgeelku fale maalkayni weeye cuna malayga aaba hore loo yidhi.
Waa shay macaane cuna malayga.
Maalkeena waaye cuna malayga.
Waa malabsidiise cuna malayga.
War Boosaaso malay laga cuni maayo, dagaal baa ka dhacaa la yidhi.
Waryaada kala maalin waxaan la yaabay ciidamada shalay ku dagaalamay Boosaaso qayb ka mid a nabadoon in lagu sheegaa hoggaaminayay. Marka waxaan la yaabay nabadoon dagaal hoggaaminaya.
War may dheega jiray dee ciyaartoo dagaalanta dagaalka shal gobadaayaan dheega jiri dogosin sheegasan dul yara awshay ama eyhe.
War war ma haysiine, maxkamadda ciidamadu maanta waxay riday xukun kaasoo isugu jira dil iyo xabsi. Dadka la xukumana waxaa lagu eedeeyey inay dilal ka geysteen Muqdisho, Shabaabna ay ahaayeen.
War shuuta ayaantan suuratulmaa'ida inuu iloobaan u malaynaynay, ma soo xasuustoo toogasho ma xukumay?
War ciidamada laftigoodii waxay suuratulmaa'ida ku kor akhriyeen Shabaab bistoolo watay. Marka Shabaabkii qof dila hadda kadib waa la agrigaa la yidhi.
Uurka hadday wax dilaan alla dilo, alla dilo.
Khaatilunkii khaatil lama oho.
War xildhibaan Cabdifatax Ismaaciil wuxuu yidhi taliyaha booliska ay jir dilay, marka in sharciga la hor keenaan rabnaa.
War kuma dhihin, anoo muuqaal ka duubay uu taleefanka iga jajabshuu ku yidhi.
War xildhibaanka wariima uu isu bedelay.
War xildhibaanka saasiima la haynamay.
War xildhibaanka caddayn buu raadinayay.
Arooya waa yaabe, taliyuhu waxuu xildhibaanka ku dhiftay.
Warnimada taliyaha booliska dad badanoo ka cabanayana waa maqlee, ma bac kasiyuu ka mid ahaa?
Aryaada, bac kasi iska dhaafee bug kasiyou ka mid ahaa ayaa la yidhi oo milatarigaa laga soo bedelay.
Lugay shub, ilay shub, gacmay shub.
Wallaahi uma wallaahi inaysan ii joogayna shub.
Lakal shub adugu.
War shaqadoon waaye shub.
Mucaarad waaye shub.
Qarandumis waaye shub.
Xoogaga wadaniyiinta shub.
Siyaasiyiinta xanaaqsan shub.
Xoogaga xisbiyiinta laftooda shub.
Araada maamul goboleedyadana shub.
Shabaabna shub.
Nabadii noolana shub.
Ammaanihii adeeg shub.
Dayntaa lana ka cafinayaa shub.
Aryaadhaha wixii oo dhan haddaad shubteen, maxaa dalka u soo reebteen?
Shub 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 shub.
Adigaba shub, jooji shubdhe.
Shuba shanshadiidnu.
Ha dhabatee.